Marka Cali hadda hadaladiisii waxaa islahaa meesha uu jiro waaba ka keenteen intaad geyn doontiin, laakiin hadda waxaa malaya shawarmadii shaahiyaa qabtaan malaya. Marka waxa waaye waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo shawarmadii iyo shaahi uu sheegaayey maalmahan uu ka sheekeynaye in shawarmadii shaahi aysan qabanaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Dareemi karin ama uusan deeqsii karin dadka qabowga. Marka waa ka xunnahay inaan intaanu waqtiga aan idinka qaadno, laakiin munaasabadda aan u joogno ayaa ah munaasabad la sii karo waqtiga aadna siiseen. Waan inkaaga mahad celinaynaa awalan. Uma golaha wasiirada nagu soo ixtiraamay inay nagala soo qeyb galaan, golaha baarlamaanka labada aqal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hortayna fadhido oo nabadoonada iyo akhyaarta iyo hayadda culammada iyo kulli guddoomiye ku-xigeenadii hore saxaabtayda ahaa iyo kuwa cusub intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii ma rabo inaan waqti dheer aan ku qaadano halkan. Ragga saxaabta aan nahay way soo shaqeeyeen, waqtigoodiina runtii juhdigii ay geliyeen gobolka Banaadir iyo dowladda hoose intaba waxa maanta laga dhexlaya ayay qeyb ka tahay. Ayaguna shalay dhaxleen, shalakay ka dhaxleenna daraad u dhaxlay, daraadkii dhaxlana maalintii kasii horeysa u dhaxlay. Marka waa xarig isu dhiibka oo hadda ka dhawaajinayo wasiirka, taladu waa meerta. Ilaahayna asigaaba yidhi tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadkan bay dhex wareegaysaa. Marka xil wareejinaa leedahay, xilka tegid maaha. Marka hadday wareejinta aadna beritaad la wareegi doontaa waa herta Caliyo. Marka saaxiibkay Cali iyo Caana Boore iyo Xildhibaan Farxaan iyo xogeeye Xiirey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Basma oo naga maqan, intaba aniga maalmo kooban ama muddo kooban ama bilo kooban aan wada shaqaynaynay. Intii aan wada joognay waa isqaadanaa runtii, waana jeclaysta xataa haddii ay ila sii joogi lahaayeen runtii aad iyo aadan ugu faraxsanaa. Inkastoo ragga saxaaboo baasha doondoona ay jireen oo mararka qaarkood isdhahay miyo ninku dee daadkaaba qaado ma xaggaas tareenkaasoo xagga ka fuulaba, laakiin haddana runtii qofka markaad wada shaqaysiin aad isbaranaysiin, qalbi furaanta, niyad samida iyo wada shaqaynta intaba waa uga mahad celinayaa muddada koobneed aan wada shaqaynaynay. Marka Cali hadda hadaladiisii waxaa islahaa meesha uu jiro waaba ka keenteen intaad geyn doontiin, laakiin hadda waxaa malaya shawarmadii shaahiyaa qabtaan malaya. Marka waxa waaye waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo shawarmadii iyo shaahi uu sheegaayey maalmahan uu ka sheekeynaye in shawarmadii shaahi aysan qabanaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Mas-uuliyaddana waa shay, waa wax culus, cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bini aadamkaana qaaday, kuwa qaadaana ka mid nahay. Aniga maalintii kow aan xilka la wareegaayo saaxiibkay Mungaab aan kala wareegaayey, horkan aan kula wareegaayey, dhagaca dee rag badanoo jooga ayaa hadda halkan joogo. Halkaan iyagula dhata karfanjeer ma laha, anoo saan u hadlaayo ayaa Ilaahay qalbigeyga kusoo riday. Markaasaan dhahay karfanjeer malka halku dhigayna ii naqat qandiga dabadaha laga tolo iyo jid waa layga dhaxla, wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maa iyo $1 dalkaaga ku dhiso iyo saaxib hortaada hagaaji iyo halku dhigyo waxay ahay runtii bartilmaameed noo ahay oo aan shaqadayna ku besgaraynayna. Haddana haddii Ilaah idhaahdo waxaan rajaynaynaa halkudhigyo noocaas oo kale ah inaan la nimaadno oon dadka iyo dalkaba anugu shaqayno haddii Ilaah idhaahdo. Waan sheegnay inaan wada jirnaan israbnaa oo wada isqaadanno.
Inaan kala jirna ma rabno, inaan wada jirnaan rabnaa. Mas-uuliyaddana saaranna waxaan ku guda karnaa wada jir iyo is-ogolaan ku guda karnaa. Runtii odayaal waayo arag ah, maaragtay, muddo badan kasoo shaqeeya dalkan, oo kamid ah Xildhibaan Dhabanacad iyo akhyaar kaloo fara badan iyo taliya Carabow iyo dad mas-uuliyiin oo muddo badan soo shaqeynaya, Xildhibaan Shariifi ayaa halkan fadhiyo. Waxaan aaminsanaha aniga sideydaba qofka weyn ee waayo aragga ah aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo dhalinyaronimada xoogga ku jiro in inta laysku kabo laga faa'iidaysto, inaan midna la dayacinaan aaminsanahay. Haddii Ilaah yidhahdo, waana ka faa'iidaysan doonaa, khibraddaasna waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabnaa marka ninkii maalin soo shaqeeyey wax buu ku dhaamaa, marka inaad ka faa'iidaysato waa laga maarmaan. Calaa kulli xaal, raggan waa rag soo shaqeeyey, rag hadda shaqo ku cusumaan ayaga laftarkooda. Yabo Axmed Diir iyo guddoomiye ku-xigeen u ahay, waa wada shaqaynaynay muddadii aan gobolka joogay. Ciise Guura guddoomiyuhu ahaa, isiguna degmooyinka Hodan iyo Daynile degmooyin badan uu soo maray. Sheekh Xasan Jimcaale waa nin la yaqaano, dowladdii ka soo shaqeeyey, dowladii hore oo dhan, ilaa Maxaa Mursal markii dambe u ahay la taliye, heer wasiirow soo noqday. Cabdicasiis kadalika, Faysal sidoo kale. Marka waxaan is leeyahay meeshaas wuxuu ku halaabo hagaraa jirta xoogaa aqoon la-aan ma jirtaan isleenahay. Marka kuwii maaragtay waxa laga sugaaya qabta Allaha naga dhigo. Midda labaad, dadku waxay naga quudaraynayaan waxaysan shalay naga sugayn. Shalayna ma aqoonin, laakiin wayna barteen. Maadaama Ilaahay anigowna soo celiyey, wax badanay naga quudaraynayaan. Waxay naga quudaraynayaanna kuwii qabta Allaha naga dhigo, Ilaahayna hanagu guuleeyo. Welina waxa waaye karfanjeeb maleeda meeshayda igu qoran tahay. Beri hadda waxaan keenay tiishowga laba noogu dhiga, midna hadda ha lagu tirto, midna hadda ha lagu tirto. Cabadda caleenta shaaha saddex bakeeri, afar bakeeri way qaadaa, way ku filantee, ha lagu rido, ha lagu wada gaduudsado. Inta hal bakeeri hal xabo caleena lagu khasaari lahaa, afar bakeeriay qaadaa ayaa beriyaa socoto. Marka waxaasoo idil waxay tahay aan dadka waxooda u dhaqaalayno haddii ilaa yidhaahdo. Calaa kulli xaal, guddoomiyihii aan bedelay oo xilka aan ka bedelay, guddoomiye Cumar, meel fiican ayuu wax soo gaarsiiyey, asigana waa ku mahadsan yahay. Asiga iyo garbihiisiba way ku mahadsan yihiin iyo intii la shaqaynaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso. Cid kaligeed wax qaban karta waa la waayey. Iskaashiga wax lagu qaban karaa iyo wada jir, laakiin cid kasta meeshay dow joogto day dowla ka noqoto oo qof kasta meeshuu joogo ku foorarsado, dadku waxba soo gaari maayaan. Marka waxaan leenahay, war ogow, waxaad haysa ammaano waaye, waxaad adigu leedaha maaha. Marka ha ku hormanaan leenahay, cid walba waxay haysee waxaad haysa meesha mudan aan marsiino. Taasna waxaan leeyahay waa un dardaaran aan u dardaarmaayo dadka asxaabta ah iyo ragga meeshan joogo. Waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna wayn kaaga mahad celinaynaa sidaad noo qadariseen oo aad noogala soo qayb gasheen xil wareejintaani. Marka insha Allah waa wada joognaa, waana wada shaqayn doonaa. Asxaabteennan haddii la yidhaahdo, arbacadaan isu nimidnay, waa wada sheekaysteen guddoonka isbedelayo, ku-xigeenada cusub iyo ku-xigeenada hore waa la dardashay. Arbacadii aada loo kaftamay, haddana caawa cashadi lagu kaftami lahaa anaa qaadaya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.